Assalaamu calaykum, soo dhowaada dhammaantiin. Fadhigeenna maanta waxaanu kaga hadlaynaa sidee cimriga looga faa'iidaystaa. Intaanan mawduuca bilaabin, horta cimriga maxaa la dhahaa? Cimrigu waa muddada uu qofku dunida korkeeda joogo, laga bilaabo wakhtiga uu dhashay ilaa xilliga uu dhimanayo. Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey xadiis uu yidhi: "Acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqallahum man yajuusu daalik." Cimriga ummaddaydu waa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70 sano, waxaa iska yar inta dhaafaysa. Wakhtigaan adduunka joogno aan u qaybinno saddex marxaladood, innagoo ku sargoynayna da'dii Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu ku geeriyooday. Macnaha 23 sano nebigu ku geeriyooday, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. 23 sano marka saddex marxaladood loo qaybiyo, marxalad kasta waxay noqonaysaa 21 sano. 21-ka sano ee noloshaada ugu horreeya waxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso maalgelin nafeed. Waa inaad barato aqoonta ay cibaadadu kaaga xidhan tahay ee diinta. Sidoo kale waxaa muhiim inaad barato xirfadaad ku shaqaysato oo noloshaada aad ku dabarto, ama inta dambe aad sii noolaan doonto, hadduu Ilaahay subxaana watacaala kuu qadaro, aad ku maarayso noloshaada oo aanad bini'aadam iyo cid kale aanad u baahan. Haddii aan si kooban nidhaahno, adduunkaagana gacanta bidix ku qabso, aakhiradaadana gacanta midig ku qabso. Haddii Alleh sarreeyo korreeya kuu qadaro inaad u gudubto marxaladda labaad ee saddexleyda nolosha, waxa ugu weyn ee lagaa rabaa waa inaad mas-uuliyad qaadid. Waa inaad qaaddo mas-uuliyadda noloshaada, waa inaad qoys samaysato oo waalidka iyo walaalaha mas-uuliyaddooda qaadid. Waa haddii ay lagama maarmaan tahay midaasi, macnaha inaad mas-uuliyadda waalidka iyo walaalaha qaaddo waa haddii ay lagama maarmaan u tahay xilligaas nolosha. Sidoo kale waxaa muhiim inaad xigaalkaaga xidhiidhisid, asxaabtaadana dabcan aad la yeelatid xidhiidh wanaagsan oo fiican. Waa in culaysyada nololeed ee kusoo wajahaya aad u adkaysatid, xidhiidhka Allena sidoo kale aad xoojisid, waqtigaagana u qaybisid cibaado, shaqo, waxbarasho iyo xigaal xidhiidh. Haddii Alle kuu qadaro inaad gaadho marxaladda saddexaad ee saddexleyda nolosha, ka mahadnaq nimcada Alle ku siiyey ee cimri dheeraanta. Waxaa la joogaa xilligii aad noqon lahayn dama la hadhsado, xilliga aad bulshada anfici lahayd. Haddii aad marxaladihii hore aqoon baratay ama hanti shaqaysatay, waa inaad bulshada uga faa'iidayso aqoontaada, lacagtaada iyo khibraddaada. Inaad noloshaada si habaysan u qorshayso waa arrin fiican, laakiin waa inaad Alle tala saarato. Markaad qorshe nololeed samaysanayso, waa inaad qirto in xaalad kasta oo noloshaada ku xeeran, sida cimriga, caafimaadka, firaaqada iyo waxyaabaha la midka ahi, ay gacanta Alle ku jiraan. Markaad yool samaysato, kaliya ha ku kalsoonaan dadaalka xaddaafka ah ee aad muujinayso. Waa inaad ogaato muhiimadda ay leedahay waafajinta Alle. Horumarkaagu waxa uu macno samaynayaa marka ay iswaafaqaan dadaalkaaga iyo waafajinta Alle. Mar kastoo aad yool dhiganayso, waa inaad Alle ka filato filasho wanaagsan. Xadiis qudsi waxuu Alle ku leeyahay: "Ana cinda danni cabdii bi." Anigu waxaan ahay waxuu addoonkaygu iga malaysto. Mar kasta Alle horumar iyo wanaag ka rajee, dadaalna la kaalay, kuna dadaal wixii ku anfacaya. Intaas waxaynu ku xigsiinaynaa talooyin runtii anfacaya, noloshiisana tubta toosan ku ridaya qof kasta oo dabaqa, ha ahaado qof dhallinyaro ah ama qof da'dii dhallinyaronimada dhaafay. Qodobka koowaad waa inaad xakamayso dareemayaashaada xasaasiga ah, ama aan dhahno baahida ku haysa inaad jinsi kala raadsato ama markasta ka fikirto. Haddii aanad xakamayn karin, hore isaga guurso. Xakamaynta dareemahaaga labnimo ama dhadignimo waxa uu ku horseedaya inaad nolosha guul ka gaadho. Haddii aad sida cagsigeeda samaysana, waxaad ku dhici doontaa dabinka guuldarrada. Qodobka labaad, daawashada waxyaabaha fisqiga ah sida dad isu galmoonaya iyo siigaysigu waa dilaaga ugu weyn ee guusha. Waxa uu ragaadinayaa oo burburinayaa maskaxdaada. Qodobka saddexaad, ka fogow cabitaanada iyo cuntooyinka kale aan caafimaadka ku habboonayn. Ma jiro wax u qalma inaad lumiso dareenkaaga, kadibna aad u dhaqanto sidii qof doqon ah oo kale. Qodobka afraad, ilaasho xidhiidhka aad Alle la leedahay, wanaaji dhaqanka aad bulshada la dhex joogto, samaysana xuduudo aanay cidna kaaga soo tallaabi karin. Qodobka shanaad, haddii aad hesho qofka aqoon badan, la shaqee oo hala tartamin. Qodobka lixaad, ma jiro qof kuu imanaya si uu kuugu xaliyo dhibaatooyinka ku haysta. Mas-uuliyadda noloshaadu 100% adiga ayay ku saaran tahay. Qodobka toddobaad, ha ka qaadan talo dad aan ka warqabin meesha aad rabta inaad nolosha ka gaadho. Qodobka sideedaad, baadh hab cusub oo dhaqaale u samayn karto, dhaqaale samee, iskana indhatir kuwa kaftanka dheeldheelka iyo jeesjeeska kuula imanaya si ay ilahaaga dhaqaale ee cusub kaaga jeediyaan. Qodobka sagaalaad, uma baahnid inaad akhrido boqolaal buug oo horumarinta nafta ku saabsan. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ficil samayso, naftaadana basriso, markastana ahaato mid anshax leh. Qodobka 10aad, ka fogow waxyaabaha maanka dooriya iyo waxyaabaha raaxada gaaban laga helo ee aan noloshaada u fiicnayn, sida daraagiska, shukaansiga macnadarrada iyo saamaliilka. Qodobka 11aad.
Xirfado cusub ka baro YouTube-ka ama websiteska lacag la'aanta ah, halkii aad waqtigaaga ku lumin lahayd daawashada waxyaabaha xunxun sida Netflix-ka iyo meelaha la midka ah. Qodobka 12aad, faakahaysiga, fadhi ku-dirirka iyo raaxaysigu waa caado xun oo aad la qabsatay. Aan dhahno waa tigidh raqiisa oo aad goosatay, kaasi oo ku geynaya madaar ay diyaar kugu yihiin niyad jab iyo quus nololeed. Qodobka 13aad, ahmiyad sii qaraabadaada, xataa haddii ay yihiin kuwo aan adiga ku roonayn ama kuwo ahbalha aan dhahno. Waa kuu muhiim inaad asturto qaawanaantooda. Qodobka 14aad, raadi fursado cusub kana baro dadka hore u socodka leh. Qodobka 15aad, ha sugin intay mucjisooyin ku dhacayaan. Tallaabo qaad oo la kaasho dadka, iskana hubi aragtiyaha dadka kale. Qodobka 16aad, howlkarnimada iyo go'aanka adagi waxay ku horseedayaan inaad shay kasta ku guulaysato. Qodobka 17aad, jooji sugitaanka aad ku rabto inaad ku ogaato shayga ay naftaadu ku wanaagsan tahay. Bilow maanta barashada naftaada halkii aad ka sugi lahayd. Qodobka 18aad, ma jirto cid ku amaahinaysa horumarka naftaada. Tusaale, haddii aad isbeddel rabto, ma jirto cid isbeddel samaynta ku horseedaysa. Baraarug oo adigu bilow maanta. Qodobka 19aad, waqtigu kuma sugi doono. Waxaa jirta maahmaah cajiiba oo tidhaahda, waqtiga iyo mawjadda midna kuma sugayaan. Daqiiqadda aad joogto ka faa'iidayso. Qodobka 20aad, noloshu waa sida hal game oo aad ciyaarayso. Keligaa ayaad dhalatay, keligaa ayaad dhimanaysaa. Wax kasta oo noloshaada ka tarjumayaana waa kugu keli. Qodobka 21aad, noloshaadu waa dariiq loo habeeyey sidii jid aad u baahan tahay oo kale. Niyad jabka iyo daciifnimada, waxaad haysataa hal jid oo aad kaga baxdo. Ma jiro qof inta uu ku qaado kadibna ku dhigaya dariiqa badbaadada. Dadaal kana fiirso tallaabo kasta oo aad qaadayso, eegna xidhiidhka ay la leeyihiin u dhowaanshaha iyo raaligelinta Alle. Qodobka 22aad, qof kasta ma laha dareenkaaga oo kale. Sida aad daacadda u tahay qof kasta daacad uma aha. Waxaad la kulmi doontaa dad kugu shaqaysan doona si ay dheef kaaga helaan, kadibna kaa takhalusaya ama kaa dheeraanaya marka ay gaadhaan meesha ay rabeen. Ahow mid baraarugsan mar kasta. Qodobka 23aad, markaad gaadho da'da 25 jirka, waa inaad leedahay caqli kugu filan. Ula dabaaldeg saaxiibadaada guulahooda, ka fogow hinaasaha iyo xaasidnimada. Ahow qof maskax furan, ka fogow qaadashada ama malaynta, si niyad leh wax u qabo, dabaq dhaqanka wanaagsanaanta, u hadal si daacad leh, samee jimicsi jidheed iyo mid maskaxeed maalin kasta, ka fogow xanta, cun cunto caafimaad qabta oo nadiif ah, baro cafiska ama sida dadka loo saamaxo, baro dhageysiga markay dadka kula hadlayaan. Ha joojin waxbarashada da' kasta oo aad jirto iyo xaalad kasta oo aad ku sugan tahay. Baro muxibbada iyo kalgacaylka, una muuji dadka u qalma. Haddii aan ku laabanno mawduuceennii, waqtigu cidna ma sugo, waqtiga ma joojin karno, dibna uma celin karno. Tan macnaheedu waa inaad ka fikirto tallaabo kasta oo aad qaadayso. Ha ku lumin waqtigaaga waxaad ka shallayn doonto. Ogowna inaanu jirin shay fadhiga kuugu imanaya haddii aanad tallaabo qaadin. Talada ka qaado dadka waayo aragga ah. Taladu waa ilaha laga helo waayo aragnimada iyo xikmadaha. Qof dhallinyaro ah haddii aad u sheegto inuu noloshiisa wax ka bedelo, macnaha uu ka wanaagsanaado sida uu hadda yahay, waxaad indhaha u saartay sida uu u ekaan karo haddii uu jidka isbeddelka doorto. Fadhigeena maanta halka ayaan ku ekeenaynaa. Intaan ku kulmi doonno fadhi kale, nabadgelyo.